Wannabiyuuna min qablina waxay odhan jireen.
Cabdiraxmaan waa wiil dhalinyaro ah oo aragala kuna nool tuulada Arba Khayraaso ee dhacda bariga Wajeer. Cabdiraxmaan waa wiil dadaal badan, haddana jecel inuu barto culumta diiniga, balse ma haysto cid ka caawiso waxbarashada. Waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar ah.
Iskuulka xoogoo hadda niyaday marka hore waxa aan socday aragga aan ararkay aan ku haminay, laakiin haddaan siin indhaha u beeray, waxaan ku haminay uun Qur-aankan sida kor ugu qabataa oo macnaha oo tafsiir iyo axaadiis usii dhex gashaa, taasaan ka fikiray.
Hooyo Ceebla waa hooyada dhashay wiilkani, waxayna noo sheegtay inay ka cabsi qabto inuu waraabaha cuno wiilkeeda maadaama daash la dhisay uu ku jiro.
Marka ilmihii inay wax liigu qabto, hataa meeshay saaxanayiin, hataa meeshaanan aniga xoogayga ku dhisay oon ergaas kusoo dhex jiida oon xayntaas kusoo dhex jiidaabaa aan noolishiis hataa ku dhis. Hataa meeshii saaxana waa ujeedeen, nolosheeda say u taalla waa ujeedeen. Sariirtaasaas ku saaxana aniga layla soo iibiyo u keen. Gurigaan cawdheeta dameer ugu galay, afka hataa wax laga saaray malaha, dameer ugu galo maryihii dhamaal hataa ka xaabsada. Dameerkaas hadaas wixii cuntada isagu loo dhigay afka la gala, ruux isaga nolol maba haay. Marka aniga waxaan rabaa hataa Baafo dadkan saan ah musqul hoos ku ifood hataa ma qab, meel Baafo ay ku qabaystaan ma qab. Inaa meel baafa liigu raadiye, Allah iljoh liigu raadiye, nolol meed seexanaya guri ay liigu raadiye, wixii Allah ili qur'aanaas ku akhrisana oo diinta ku akhrisana liigu garab qabto liigu raadiye, noloshiisa yaaba qiilqiil ku jirto.
Waxay muslimiinta kheyrka jecel ka codsatay inay soo caawiyaan.